Waxaa ugu horeeya biyaha. Biyuhu sidaa wada og tihiin waa laba qaybood. Biyo waa biyo dhulka ku jira, biyona waa biyo cirka ka yimaada. Had iyo jeer dadkan imika beeralayda ah ee biyaha wax ku beerta waxay u badan yihiin inta biyo joogta ah aad bay u yarta, inta roobka sugtaana way badan tahay. Waxaan wasaaradda biyaha soo jeedin lahaa horta in biyaha roobka dadka roobka suga ee biyaha roobka u suga markuu roobku yimaado un wax soo saarka samaysta in loogu dadaalo in riigag loo qodo ciddii ay meesheeda biyo ku jiraan, waayo horumarna waynu ku gaari lahayn, wax soo saarna waynu yeelan lahayn. Inta kooban ee biyaha ama durdurka haysta ama riigga le aynu sugayno ee dhulka intiisii badnaydna ay tahay biyo la'aanta oo aanay biyo joogtaa haysan, waxaynu u baahannahay oo aan wasaaradda u soo jeedin lahaa in lagu dadaalo in dadka roobka suga biyaha loo doono inta biyo ama meeshooda biyo laga helayo in riigag loogu dadaalo oo riigaggaa la bixinayo. Waxaa jira riigag meelaha aan la sahamin inta la geeyo biyo laga baadho. Waxaan soo jeedin lahaa in horta injineerada ama cidda biyaha meelaha ku jira og ee aqoonta u leh inay doontaan oo ay markaa u soo saaraan dadka biyo ay kaga maarmaan roobka ay sugayaan, oo intaa roobka ay sugayaan ay sarac iyo waxaynu cunno iyo wax walba ay beertaan. Adduunyadu si ay ahaan doonto war uma haynee. Waxaan u soo jeedin lahaa wasaaradda inay ku dadaalaan inay riigaggaa, waa laga helayaa Somaliland biye, inay riigaggaa ku dadaalaan oo riigag badan la doono oo kharashkooda la doono ama haydaa la doonto ama dadkaba maxaan ku dhahdaa dowladduba ee dee mowqif cad ka yeelatay. Taasi waa taa. Waxaa kaloon halkaa raacin lahaa in dhaamam la sameeyo, dhaamo waaweyn oo dhaamam fara badan oo berigii hore imaka dhaamamku dowladdii hore may badnayn. Waxaa loo baahan yahay in dhaamam la sameeyo waaweyn si wax loogu iyaga laftoodu marka riigga la qodo ee riigga la qodo, riigga laftiisu dhaam ka maarmi maayo biyaha qabta roobka. Marka dhaamamkaana in lagu dadaalo oo meelahii u baahan in dhaam laga sameeyo in iyagana dhaam laga sameeyana waa soo jeedi lahaa. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxaya. Waxaan gelayaa caafimaadka. Caafimaadka laftiisu waa laba qaybood, qayb dowladda iyo qayb bareefada. Intaana waxaa xukunta oo iyagana laftooda iyaguna ururka midlayaasha caafimaadka iyaguna jira oo u xil saaran caafimaadka. Qaybta bareefadku sidaa ogtihiin imaka haddii qof laga qaado halkan oo la geeyo Itoobiya xanuunsanaya, waxaa la soo siinayaa 3 midhoo kiniina ama 4 midhoo kiniina, ama qofkaa bil ama bil wax ka badan baa laga daweynaya dawooyinkii la siiyey. Imaka waxay noqdeen kuwii bareefadka ahaa waxay noqdeen dukaan caafimaadka, sidii dukaamadoo kalea loo isticmaalaa. Waxa weeye dukaan baad soo gelaysaa ama waxaad soo gelaysaa farmasi yaroo meel ka furan ama dhakhtar baad u tegaysaa. Dhakhtarka aad u tagtay wuxuu kuu miisayaa dawooyin fara badan, bac buu kuu miisayaa. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa in laga mamnuuco ninka dhakhtarka ah ama digtoorka ah ee dhakhtarka haysta inuu isagu dhakhtarkiisa farmasi ka furto, in laga mamnuuco ayaan soo jeedin lahaa. Waxaanan u soo jeedinayaa wuxuu qori lahaa digtoorkaasi marka aanu farmasigiisii aanu ugu oolin meesha dhexdeeda Waxuu qofkaasi u baahan yahay buu qori lahaa oo odhan lahaa meel ka doono. Waayo haddii uu digtoorkiina yahay, dukaankii farmasigaana uu leeyahay, dee waa dukaankiisa faa'iidu la rabaa uu meesha ka furtay. Markaa dowladda waxaan u soo jeedin lahaa ninka dhakhtar furanaya ee digtoorka ah in laga joojiyo inuu meel ka furto dukaankii, in meesha uu cusbitaalkiisu yahay inuu ka furto farmasi. Taa waan soo jeedin lahaa oo ciddii ku shaqa leh, hadday wasaarad tahay iyo hadday wax kale tahayba, waxaan u soo jeedin lahaa in arrintaa fiiro gaara loo yeesho. Waayo waa tan marka qofka uu meel kala tago dawooyinkii la siiye laga maydhayo. Taasi waa taa. Ka dowladda laftiisa, cusbitaallada dowladda, waxaan u soo jeedin lahaa iyagana. Waxaa jira iyaga laftooda farmasi baa ku dhex yaalla. Farmasiga ku dhex yaalla wax waloo qofkan u baahdo bukaa wuu siiya. Inkastoo maalin dhawood aan la kulanay ay yidhaahdeen dadka wixii aan waxba haysan waanu caawinaa. Waxaa loo baahan yahay in ay wuxuun farmasiga ku dhex yaalla cusbitaalka, inay ama bahalaha gacmaha la gashadaa bilaash noqdaan, inay wuxuun iyaguna service ka dhigaan baan u soo jeedin lahaa. Maxaan ku dhahdaa, alaabta dhakhtarka weyne farmasiga taalla ee dadkaa buka, waxaa jira dad aan waxba haysan, dad baahan, dad aan kii shicibka tegi kari waayey baa idiin imanaya. Waxaan u soo jeedin lahaa iyaga laftoodu inay alaabta taalla farmasiyada cusbitaallada dowladda in wuxuun bilaash laga dhigo. Taana taasaan usoo jeedin.